Asalaamu calaykum. Waxaan hor taaganahay hadda oo aan kaala hadlayaa garoon asagoo kale aanan caalamka lagu arag. Garoon ka samaysan 970 konteynarada xamuulka isa saaran. Sababta aan muuqaalkan u samaynayo oo aan halkan u imaaday ma ahan keliya in uu ka samaysan yahay konteynara isa saaran. Sababta aan u imaaday waan kuu sheegi doonaa wax yar kadib. Waxaan kaala hadlayaa oo ah meesha uu garoonka ku yaallo, xeebta Khaliijka, mandiqadan lagu magacaabo Ra's Buucabuud oo ka mid ah dabcan Dooxa Qatar. Garoonkan wuxuu martigeliyey toddoba ka mid ah ciyaarihii koobka adduunka, koobkan adduunka ee hadda sii dhammaanayo. Toddoba ciyaarood ayuu martigeliyey, lix ay ahaayeen wareegga koobaad iyo hal ciyaar wareegga 16aad. Garoonkan la kala furfuri doono, sida aan tafaasiisha kugu sheegi doono, wuxuu martigeliyey ciyaartii Mexico iyo Poland, Bortuqiiska iyo Ghana, Faransiiska iyo Denmark, Brazil iyo Switzerland, Argentina iyo Poland, Serbiya iyo Switzerland. Ciyaartii ugu dambeysay ee garoonkan lagu ciyaaro waxay ahayd 5-tii bishan hadda aan ku jirnay December, Brazil iyo Koonfur Kuuriya, wareeggii 16aad, taasoo ka dhignayd markuu albitaru ku dhawaaqay dhammaanshaha ciyaartii Brazil iyo Koonfur Kuuriya in garoonkan uu galay xaalad ixtidaar ah, in uu dhimanayo yacni, sababtoo ah waa la kala furi doonaa. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay abid ee garoonkaas lagu ciyaari doono, haddii xukuumadda Qatar ayna go'aankeeda bedelin. Garoonkan qaado 44,000 oo bani aadam. Wuxuu ka kooban yahay, sida uu magaciisa muujinayo, 974 konteynar. Sidoo kale magaciisa wuxuu muujinayaa furaha dalka Qatar, 974. Haddaba xaggee la geyn doonaa garoonkan markii la kala furo? Sidoo kale waan kuu sheegi doonaa. Garoonkan wuxuu saaran yahay badda deegaankan, sidaan soo yara sheegay, Ra'si Buucaabuud, xeebta bari ee magaalada Dawxa, heer aad u malaynayso in uuba biyaha ku dhex yaalla sida uu badda ugu dhow yahay. Sidoo kale xeebtan lagu magacaabo 974. Jamaahiirta ama taageerayaashii halkan koobka ku daawanayay waxay awoodeen inay kusoo dabaashaan badda labada kaambi inta u dhaxaysa, xoogaa bacaadkan ay kusoo yara raftaan, kadibna ay garoonka kusoo noqdaan, sida uu garoonka xeebta u saaran yahay. Haddaba su-aasha halka milyan ee dollar ah waa: maxaa loo kala furayaa garoonkan? Kow, Qatar uma baahno. Si deg deg haddii aan kugu sheego, uma baahno. Garoomo badan ayaa ku yaalla, kuwii la dhisay, loo dhisay koobkan adduunka iyo kuwii aslan sii dhisnaa. Sidaas darteed uma baahno. Garoomo badan oo ka mid a kuwan koobka adduunka hadda lagu qabanayo ayaa la kala furfuri doonaa. Haddii ay macquul tahayna tafaasiishooda sidoo kale waan kuu sheegi doonaa, laakiin hadda midkaan ka hadlayna maanta waa midkan 974. Garoommadu marka koowaad waa magaalo yaroo guurayso. Maxaad haddaba uga baahan tahay garoon malaayiin lacaga ku baxayso dhinaca daryeelkiisa, shaqaalaha ka shaqaynaya, korontada ku baxaysa, nalalka, yani intaasoo kunoo qof oo ka shaqaynaysa? Marka garoon aanan lagu ciyaaraynin maxaad uga baahan tahay?
Sidoo kale Qadar dad badan, sidoo kale Qadar dal weynna ma ahan, kooxo badan oo kubadda cagna kama dhisno, jamaahiir badan oo kubadda sidoo kale yani aad u jecelna ma joogto. Markii koobkan adduunka hadda laga soo tago horyaalka Qatar, ani mar baan tegi jiray, yani cid daawanaysa ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa naadiga Asad lagu magacaabo oo kale, garoon caalami ah, xitaa meesha loogu talagalay VIP-ga inaad tigid wax u dhigmo $2 aad ku fariisato. Waa horyaalka Qatar, ma ahan koobka adduunka, taasoo ah in dad badan aynay imaan jirin. Haddaba maxaad uga baahantay marka garoomo aanan lagu ciyaaraynin, jamaahiirna aynay imaanaynin? Garoonkan 974 oo ay dhistay shirkad Spanish lagu magacaabo Fenwick waxaa loogu talagalay aslan markii la dhisay in la kala furo. Markuu koobka adduunka dhammaado in la kala furfuro ayaa loogu talagalay. Sidaas darteed markii xitaa konteynerada laga soo tago waa waxyaabo isi saaran, laakiin si injineernimo khatar ah loo dhisay, aanan kala fuqaynin, aanan dhaqdhaqaaqaynin, cajiib ah. Waana garoonkii ugu horreeyey caalamka oo qaab noocaana kale loo dhiso, garoon la kala furfuri karo kadibna meel kale laga dhisi karo. Waxaa la hubaa keliya in garoonka meesha laga saarayo uuna sii jiraynin, laakiin meesha la geyn doono ilaa hadda ma caddo. Warbaahinta hadda tusaale ahaan Qadar ka baxsan kun war ayay iska sheegeen, xitaa waxay faafiyeen muuqaallo aanan sax ahayn in garoonka la kala furfuray, laakiin aniga indhahii ku soo arkay weli lama bilaabin kala furfuritaanka. Sidaas darteed ma caddo marka la kala furfuro meesha la geyn doono. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta Qatar, gaar ahaan kuwa Twitterka, ay qorayeen in garoonkan loogu tabarucay dalka Tunis. Arrinka in dalkan loogu tabarucayo ma ahan mid cusub, wax badan ayaan maqli jirnay. Halka dhinaca kale guddiga qaabilsan mashaariicda iyo dhaxalka koobkan adduunka ay sheegtay in garoonka meesha uu ku yaallo xarumo ganacsiyo waaweyn laga dhisi doono, ama xarumo ganacsi nooc ay ahaadaanba laga dhisi doono, maadaama mandiqadan Ra'su Buucaabuud ay tahay meel ilaa heer yani aad yar qaali oo yara qurxan, xeebo iyo muntajacaad ay ku yaalaan, meelo lagu nasto, resorts ay ku yaalaan. Sidaas darteed xarun ganacsi ayay meesha noqon doontaa. Laakiin waxaa la hubaa garoonka in la kala furfuri doono, laakiin in waddan kale loogu tabaruci doono iyo in qalabka uu ka samaysan yahay lasii adeegsan doono, waxyaabo kale lagu sii samayn doono, ma caddo. Middaas waxay ahayd warbixintaas aan jeclaystay in aan idinla wadaago oo ku saabsan garoonkan Ras Buucabuud 974 ee la kala furfuri doono, kuna yaallo meeshaas aadka iyo aadka u qurxan. Haddii aad aragto muuqaallo ama sawiraad internetka ku aragto in kala furfurka uu bilowday, waxaad ogaataa inayna jirin, weli lama bilaabin. Mowduucan aan ku soo wareegay xeebtan 974, mandiqadan Ra's Buucabuud iyo garoonkan 974, sidoo kale konteynaradaas cajiibka ka samaysan, intaanu ku egyahay. Waanigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.